Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta shir gudoominaya shirka golaha wasiirada Soomaaliya oo arrimo xasaasi ah looga hadlayo.
Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya oo beesha caalamka ka dalbaday in dhaqaale dheeri ay ku taageeraan dagaalka dowladdu ay kula jirto Al-Shabaab.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan ka ogolaan doonin inay maran habaabiyaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab.
Xiisad colaadeed oo maanta ka taagan duleedka degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Madaale oo war ka soo saaray dagaalka u dhexeeya Falastiin iyo Israa'iil oo maalintii lixaad galay.
Isbitaalka Soomaali Sudanes oo markii afraad ku guuleystay isbitaalka ugu wanaagsan isbitaalada gaarka loo leeyahay.
Shil khasaare geystay oo ka dhacay dalka Hindiya.
Iyo hogaamiyaasha Iiraan iyo Sacuudiga oo ka wada hadlaya sida ay ka yeelayaan xiisadda dagaal ee Bariga Dhexe.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Khamiis, taariikhdan waxay ku beegan tahay 12-ka bisha tobanaad ee Oktoobar, sanadkuna waa 2023. Warkeenii duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana wadajir halkan uga akhrinaya Cabdicasiis Siciid Beereed iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa maanta inuu shir guddoomiyo shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo lagu wado in arrimo xasaasiya looga hadlo. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir gudoominaya shirka golaha wasiirada Soomaaliya kaasoo hadda ka socda Muqdisho, waxaana shirkaasi ka qaybgalaya dhammaan xubnaha golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, marka laga reebo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, kaas oo ku sugan furumaha dagaalka deegaana ka tirsan maamulka Galmudug. Fadhigan ee golaha wasiirada ay leeyihiin uuna shir gudoominaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kusoo aadayaa xilli xasaasi ah uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu labadii bil ee tagto uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, islamarkaana uu dib ugu soo laabto Muqdisho isaga oo safar ku tegay dalka Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shirkan uu shir gudoominaya waxaa la tilmaamay in golaha wasiiradu uu kala hadlayo xaaladda guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, uuna ugu sugnaa labadii bil ee tagta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Sidoo kale ila wareedi ayaa tabinaya in kulanka golaha wasiirada maanta lagu magacaabi doono safiir ee Soomaaliya u magacaabanaysa dalka Eritrea, halkaas uu madaxweynuhu maalmo ka hor uu tegay. Eritrea waxay tababartaa ciidamo kala duwan oo ay Soomaaliya leedahay, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo dib u doorashadiisu halkaasi gaaray 4 jeer, isaga oo dalka Eritrea madaxweynaheeda kala hadlayay xaaladda guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in arrimo xasaasi ah looga hadlayo shirka hadda u socdo golaha wasiirada iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan dalka waxaa ka socda howlgal ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo la doonaya in dalka guud ahaan looga saaro dagaalamayaasha Al-Shabaab.